Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bishii saddexaad 2023-da. Allah hadduu qadaro, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa nusboos aada u qiimo jaban, ku yaala gobolka Banaadir, deegaanka dhexdiisa, aadna loogu baahan yahay. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa, haddaa dhanka page-ka naga daawanaysaan, inaad follow na dhahdaan, haddaa dhanka YouTube-ka naga daawanaysaan, inaad subscribe noo dhahdaan, gambaleelka furtaan, muuqaaladoo dhan saa ula socotaan. Waxaana hordhaca muuqaalkan idinkugu sheegayaa, inta aadan wax su-aal isoo weydiinin, muuqaalka dhammaystiro. Muuqaalka haddaa dhammaystirato, waa isoo weydiin kartaa wixii ka dheeriya waxa meesha aan ku sheegay. Muuqaalka inuu koobnaado, uu hal daqiiqo ahaado, ma suurtoobayso, laana warbixinta aa rabtaan hal daqiiqo laguma sheegi karo, maadaama warbixinta iyo dhulka muuqaalkiisa iyo eeriyada xaafadda siday u dhisan tahay aynan suuroobeynin. Waxaa qasab ah in warbixin dhammaystiran la idin siiyo. Ilaa hadeertaan aa aragteen, elihiis kale halkaanuu ku jiraa. Cabirka dhulkaan idin tusinaya, markaa baan idin sharxi doonaa. Elihii kale waa kaa. Kan saddexaadna halkaanuu ku jiraa, asagana waa kortegaynaa. Afartiisa ele booska wuu eleysan yahay, afarta dhinac wuu ka mudan yahay, waana deegaan xaafadda, si fiicana u aragtaan. Waa kan elaha saddexaad, laba xabo waa idin tusiya. Kii saddexaad waa kana, kan afaraadna waa kaasaa. Dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Afka hore wuxuu ka yahay 15 uu wadada ka haystaa, gadaalna wuxuu u yahay 20. Waa hal boos oo kaamila. Halka boos nus ka mida waa la iibsaday oo waa la gaday, nuska kaleeta hadeertaan iib ah. Markii 20 15 la kala baro, wuxuu noqonaa toddobii bar 20. Toddobii bar afka horuu ka noqonaa, 20-na dhinacuu ka noqonaa. Waana dhammaan sida aa ku aragtaan magaalada nusboosyada ku yaala. Markii dhulka fintiga laga tago, wixii kasoo haro oo dhan waa toddobii bar 20, toddobii bar 20. Dhulku mar hadduusan finti ahayn, hadduu finti yahayna wuxuu noqdaa 10 20. Waxaa aragtaan dabaqaas hadda zoomka aan soo dhahay, meeshaan waa soo zoom kareeyey. Dabaqaa weyne aa ujeedaan wuxuu saaran yahay laamiga. Laamiga Ex Control Afgooye kasoo tago, markuu la siman yahay Garas Baaley amaba Macaano wax yar lasoo dhaafo buu dabaqaa saaran yahay. Waa wada taqaanaan xaafadan Garas Baaley degmo ahaan ka tirsan tahay, magaceedana waa Tareedisho ama waxaa la yidhahdaa Umul Qura. Xaafadan eriyadeeda waxaa la dhahaa Umul Qura. Tareedisho inta badan dadka dhinaca kalena waa u yaqaanaan, laakiin labada kadiba way noqon kartaa Tareedisho. Umul Qurana waa xaafadda magaca ay caanka ku tahay. Magacaas madarasada ama iskuulkaas Umul Qura bay xaafaddu caan ku tahay. Nusbooskan iibka ah ee meeshan ku jira aniga fursad weyn a iiga muuqato, sababtoo ah mar walba boosaska aan soo dhigo ama dhulalka aan soo dhigo waa dhul aada loogu baahan yahay, muxtaaj loo yahay. Ma iska soo dhigo dhul qofkii lahay uu ama ganacsatayhu iska jiifo, uusan waxba ka maqnayn, amaba qofka leh uunan u baahnayn, ma soo dhigo. Inta badan waxaa soo dhigaa dhul si emergency loogu baahan yahay, xaalad adag ay ka jirto oo deg deg loo rabo. Marka wuu ka qiimo jabnaanayaa dhulka lamidka ah ee eriyadiisa ku yaala. Nusbooskan hadda iibka ah waxaa iska leh qof ka mida dadkii ay dhibaatada kasoo gaartay wixii ka dhacay iskooska Siinaay, dagaalka iskooska Siinaay asbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor ka dhacay. Waxaa wada ogtihiin hanti badanna waa ku gubatay, dad dhanna waa ku dhinteen oo nafaf badanaa ku baxay, dad qaaliyaha ku tegay. Ilaahay ha u naxariistay intii ku dhimatay, intii dhaawac ku noqotana Ilaah ha u boogayo dhayo. Wuxuu ka mid yahay qofka dhulkan iskale dadkii dhibaatada meesha ay kasoo gaartay oo hantidooda ay ku gubatay, macnaha gawaaridii u shaqeynaysa ku shaqeysanaya dadka meesha ku gubatay ku jiraa. Then wuxuu aada ugu baahday lacagta. Maadaamuu lacagta u baahday, qiimaha meesha la gado qiimo ka yar buu ku beec keenay, si asagana danihiisa uu ugu oofsado, dadka kalena gadaashiisa uga faa-iidaan. Maantay waxaa wada ogtihiin kiro macnaha ay leedahay. Qof walba oo kiro ku jiro wuu dareemi karaa xanuunka kiro iyo bil kasta lacag keen dhibaatada ay leedahay. Dhulkan waa dhul magaalada Muqdisho ka tirsan ama gobolka Banaadir ka tirsan, ku yaala degmada Garas Baaley degmo ahaan, xaafad ahaana ku yaala xaafadan Umulqura Tareedisho.
Laamiga dhulkan wuxuu u jiraa 800 oo tilaabo. Haddii la badiyo 800 oo tilaabo u jiraa ama uu ka yaryahay. Wadadan 10-ka ah uu haystaa nusbooska oo waa 7.5 20. Wadaduna waa wado 10 ah. Dukumiintigiisu waa rasiid Siyaad Barre ah. Waxaa wada ognahay amaba markaa baartaan xaafadda inta timaadaan aa ogaan kartaan dhulka ama dhulalka inta ugu badan magaalada Muqdisho markii dowladdii ay dhici rabtay, dhulalkii markaa rasiidka haystay ayagoon dukumiintigooda soo bixin bay dowladdu dhacday. Danna rasiid Siyaad Barre ahay wataan, sabarloog ma wataan. Sidaasaa lagu iibsadaa, lagu degan yahay. Wax cilad iyo dhibaato ka imaanaya maahan. Nootaayo kasta oo aa ku qanacsan tahaana kuu wareejinayso oo wax muran iyo dhibaato iyo cabsi ka jirta ma aha. Marka lagu dhaho rasiid waaye, ma lahan ceeb haddii uusan dhulku dhibaato kale uusan wadanin. Rasiidku waa dukumiinti nadiifa ee aad dhulka kula wareegi karto, milkiyadiisana aad ku lahaan karto. Qiimaha lagu rabo nusbooskan waa 11,000 oo doolar oo last ah. Micnaha last markaa idin dhahayo war kale ma lahan. 11,000 $100 ma laga dhimayo, waqtiguusan kaaga bixin, li'annahu sidaasuu fursad ku yahay. Nusbooska waa 11,000 oo doolar. Waa deegaan, waa xaafad caadi loo degan yahay, ku taala gobolka Banaadir. Aada uga maarmaysid kiro iyo kumeysi, qiimihiisuna uu aada u jaban yahay. 11,000 oo doolar maanta bartamaha magaalada Muqdisho wax u dhow ma ku helaysid. Dhulka qiimuhu maraya waa wada ognahay. Laamiga dhulkan wuxuu u jiraa 800 oo tilaabo. Markaa u baahatid suuq, waxaa kuu dhow suuqa Ceelasha. Sidoo kale Bakaarahana waa aadi kartaa. Bakaarahana nus dollar aa ku geynaya, Ceelashana nus dollar aa ku geynaya. Meeshaa rabtaa kasoo adeegan kartaa. Iskuulka xaafadan ay ku caan baxday waa Umul Quraa, waa xanaanadan aa arkaysaan ee dabaqa ah. Almuhim, maanta waxaa haysataan waxaa uga maarmi kartaan kiro, aa ku ciil bixi kartaan, oo aan idinku dhiiro gelinayo weliba, sababtoo ah qofka maanta iska iibinayana lacagu muxtaaj u yahay. Adinkan waxaa helaysaan dhul raqiis ah. Dadka inta badan bii-ada gobolka Banaadir waxay iska noqota meel mar walba kiimikadeeda ay saa-id tahay. Magaalada hawadeeda banaankeeda usoo baxeen. Dadka waayeelada ah haysto oo waalidkooda waayeela ay u joogaan, kiro ku jiraan, amaba ilmo yaryar oo kiro ku nool ah ay u joogaan, aad buu u anfacayaa dhulkan. Shidaal badan markaaga baxaya haddaa gaari wadatid. Haddii qof BL raaco ama mooto raaca aad tahana, lacag badan kaa bixi mayso. Meel alaali meesha aad rabtid iyo jiha kasto lacag yar oo jabanaa ku tagaysaa. Waa nus dollar. Xamarna aa ku aadi kartid, Ceelashana aa ku aadi kartid. Adeeg dhammaystiran iyo bii-a nadiifana aa ku helaysid. Madarasadaana aa geysan kartid, madarasooyin Qur-aan xaafaddu ay leedahay. Sida loo degan yahana si musho kale ay tahay. Qabiil u badan oo maanta la dhihi karo cid hebela u badan ma jirto. Soomaaliya oo dhanaa degan, si musho kalea loo degan yahay. Aadaa umahadsantihiin, ka faa'iidaysa.